Geedkan aan gacanta ku hayo ee qumba mardaafi mo.
Waa sax, qumba mardaaf dhe.
Mardaaf ma mardaafi anaga dhanaano hadal luuqadaha Soomaalida waa kala duwan yihiin adi.
Goobweynaan joognaa, waa markii ugu horreysay ee aan Goobweyn imaado. Weligay muuqaalada Goobweyn laga soo duubo waa daawan jiray, inaan tagana waan jeclaa. Hadda laakiin Goobweynaan joogaa.
Soo dhawaada saaxiibada ku xidhan channelkan Ifiya, waa anigoo Anas Aswada. Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka dalxiiska ee Goobweyn. Waxaa garab wariye Qoslaaye oo aad wada taqaanaan. Wuxuu ka mid yahay dalxiisayaal ka yimaaday magaalada Muqdisho iyo gobollo oo dalxiiska Goobweyn xiiso badan u qabay. Markii ugu horreysay ma aha saaxiibka halka, laakiin saaxiibada kale la socda ayaa markii ugu horreysay tahay. Soo dhawo Qoslaaye, maxaa leedahay Goobweyn iyo qumbaha?
Waa mahadsan tahay. Maanta qumbo badan cabnay, sidoo kaleeto deegaan aad u qurux badan, geedo qabow oo dhaadheer oo ay ka wada baxayaan, sidoo kaleeto aad moodo in Emirates iyo Qatar uu yahay. Aan joognaa waa deegaanka Goobweyn. Amazing waa meeshaan, meel aan u dhigi kara xitaa dhanka dalxiiska ma jirto. Weliba waxaan joognaa beer madaxda kala duwanaa ee waddanka ugu saraysay ee qumba mardaafiga ka cabeen.
Markii kugu horreysay ee qumba aad cabta miyaa? Markii kugu horreysay aad Goobweyn soo booqata miyaa?
Markii ugu horreysay Goobweyn aan soo booqdo waay, laakiin maaha markii ugu horreysay aan qumba cabo, laakiin qumbii ugu qiimaha badnaa markaas isagoo lasoo jaray aan cabay.
Ifiya channel aad iyo aad aan ugu dhownahay. Waxaa waa Goobweynaan joognaa, waa markii ugu horreysay ee aan Goobweyn imaado. Weligay muuqaalada Goobweyn laga soo duubo waa daawan jiray, inaan tagana waan jeclaa. Hadda laakiin Goobweynaan joogaa, wax weynay iga dhigan tahay, experience weyn ay iga dhigan tahay. Ani qumba xataa weli ma aan nacbin, Xamar xataa kuma cabo, laakiin iskoor weynay ii tahay. Waana jawigan waa ii fadhiya aniga. Marba haddaan Goobweyn joogo oo aan Kismaayo joogo oo webiga dhinaciisaan joogo, wax iga maqan ma laha. Waa safar mid ka mid a kuwa dalxiiska ee ugu xiisaha badnaa waayo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Sansad iyo saaxiibada reer Kismaayo oo Anas uu qayb ka yahay.
Aad iyo aad saaxiibkii waa dhawaay, Ifiya channel waa ku dhawaay. Aniga qumbihii iyo geedihii iyo webigii yaa laga celinayaaba, ilmaha waa lasoo qabanaya maanta, wax dhan way igu cusub yihiin. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waa riyo runtii ii rumowday inaa meeshaa imaado. Meeshaana meel taariikhi ah, isma lahayn meeshaana tegi doontaa, laakiin saaxiibadeeda Sansad, dhalinyarta reer Kismaayo, waxaan aad u mahadsantihiin. Muhiimadda safarkan dadka soo qaban qaabiyey meesha inaan imaano, maxaa la dhahay, doon kusoo safarno, diyaarad kusoo safarno, gaari kusoo safarno, intaba ayagaa ka dambeeyeen. Wax walbaa ku safre.
Mahadsantahay Ifiye. Waxaan maanta joognaa deegaanka Goobweyn oo 15 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Waxaan maanta kusoo dhaweynaa halkan dhalinyaro reer Muqdisho ah ka yimid oo u yimid inay ku dalxiisaan dalkooda hooyo.
Aad iyo aad u dhowahay, waa mahadsantahay Ifiye. Asxaabta reer Ifiyena waa salaama. Runtii waa page maaragta si gaar ugu shaqeeya horumarinta dalxiiska. Farxad gaar ay tahay maanta inaan joogno Goobweyn. Ani ahaan waa markayga saddexaad aan imaanaya Goobweyn, waana fahmi kartaa saddex jeer inaan Xamar ka soo safro aan Goobweyn soo aado micnahay agteeda ka leedahay. Asxaabta reer Kismaayo waa u mahad celinaa. Goobweyn haddaa maqashidna qumbahan waa aragtay. Marka qumbahan, deegaankan quruxda badan Goobweyn iyo maaragta soo dhaweynta reer Kismaayo, waxaas leeyahay waa mid ka mid ah Soomaaliya meelaha ugu cajiibsan, ugu quruxda badan, dabiiciga ah oo qof walba Soomaalina maaragta tourism destination ay u tahay oo filaya mar walba inuu soo booqdo. Nagula farxadeysta, nagula ciida qumbahan.
Waxaa maanta joognaa deegaanka Goobweyn oo aan kusoo dhaweynay dhalinyaro marti aan nooga yimid dalxiisayaal magaalada Muqdisho si ay deegaanadooda u bartaan. Waan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa dadkii soo dhaweeyey.
Dhawaay saaxiib, marka koowaad dalxiiska maanta Goobweyn aan u imaanay waa dalxiis aan laga sheekeyn karin oo amazing ah. Waxaa maanta meeshan kusoo dhaweynay saaxiibo badan oo reer Muqdisho ah oo xagga nooga yimaaday. Wallaahi dalxiiska waxaa waaye lagama sheekeyn karo, dalxiis aad iyo aad u wanaagsan waaye.
Madax kala duwan oo Soomaaliya ayaa halkan yimid, isla markaana geedkan aan gacanta ku hayo ee qumba mardaafi mo.
Waa sax, qumba mardaaf dhe.
Mardaaf ma mardaafi anaga dhanaano hadal luuqadaha Soomaalida waa kala duwan yihiin adi. Anaga luuqadeena aan ku dhaya, luuqadeena qumba mardaafi waa.
Mardaafi maa reer Xamarkaa.
Mar kasta aya reer Xamar adi ani maxaa
Reer Xamar waxaa la reer Banaadiri weli.
Banaadiriga yani Banaadiri ay.
Luuqadaas mali.
Wartana wadda Xamar jiidni ku dhashmaa Banaadiri
see tahay waa reer Banaadiri, saas ma ku
hadda waa ka gudub, qumba caweynaa.
Qumbo aad u fiican caboonaa. Midda kale waa ku dhawaaya janaalka Ifiye TV. Midda kale waxaa joognaa meelaha goobaha Soomaaliya goobaha ugu quruxda badan meel ka mid ah Goobweyn. Wax badan waa maqli jiray, laakiin maanta farxad ay tahay inaan joogo.
Oo aan ka mid ahay dalxiisayaasha ku dalxiisayo oo waqtigooda quruxda badan ku qaadanayo. Sidoo kale waxaa aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarta nagala qayb qaadatay dalxiiskan oo aa noogu soo dhaweysay magaalada Kismaayo. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saaxiibayaal, waqtigiina quruxda badan intaa wax naga siiseen.
Aad iyo aad.
Tan xigtane waxaan leeyahay qumba mardaafka hadda wax badan oo u roon yahay, wax badan.
Aad iyo aad.
Waa ka wataa.
Ani waxaa igu dambeeyay baalkan inaan ku isticmaalay magaalada Nairobi, laakiin dee difference weyn u dhexeeyo, aad u yaraa ka isticmaalay.
Ani magaalada Muqdisho ay igu dambeysay weliba Ramadaankii ka hor.
Hadda kan tijaabina bal.
Sokor moo leeyahay, sokor.
Waa ware, qumbii saxda maanta caawiyay ani.
Ewel qumba qaldana cabi.
Awal qumba qaldana caawi jire, ilaa meeshuu ka baxay imaadee.
Walaa meeshuu ka baxay
Waxaa xasuustaa sheekada caanaha geelka adoo taagan lagu lisaya camal. Hadda qumbi adoo taagana lagu soo jaraa, waa lagu jaraa, dhac. Waa
Geedki qofaaba koraayaba hore ka soo jaraa, dan isla markii waa lagu siinaabe.
Absolutely.
Waa isku dah dhan ma lahan.
Warniyo Goobweyn meel dalxiis ku fiican waaye, meel aad u wanaagsan waaye. Soo dhawaada saaxiibayaal.